Waa hanaanka barbilowga dimuqraadiyadda Puntland. Halkan aanu ku sugannahay caawa, guddiga doorashooyinka ee Puntland waxay ku soo bandhigeen dadka iska diiwaangeliyey saddex degmo oo ka tirsan Puntland oo lagu wado bilaha soo aadan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Tirada dadka la diiwaangeliyey oo kor u dhaafaysa 48,000 oo qof waxaa u badan haween, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee Puntland TPEC.
Xogta hordhaca ah ee degmooyinka Eyl, Ufayn iyo waxa weeye Qardho. Wadarta guud ee codbixiyayaasha degmooyinka kor ku xisan waxaa weeye, wadarta guud ee saddexda degmo iska diiwaangelisay waxaa weeye 48,353 codbixiye. Waa wadarta guud ee dadka iska diiwaangelisay saddexda degmo. Okay.
Tirada guud ee dadka ku nool degmooyinkan oo goobjoogayaashii madasha ay muran ka keeneen, gudoomiyaha doorashooyinka Puntland TPEC, Guuleed Saalax, wuxuu sheegay inay xogtan ka soo xigteen wasaaradda qorsheynta Puntland, islamarkaana ciddii cabasho ka qabta diiwaangelinta ay soo gudbin karaan cabashadooda.
Caawa waa soo bandhignay ilaa 7 beri oo waxaa la haystaa, hadduu Ilaahay sida xeerkeena uu tilmaamayo, wixii cabashooyin la xiriira aanu qaban doono. Kadibna 10 beri oo waxaa jiri doona cabashooyinka go'aan laga gaari doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka iyadana wixii beri subax ka bilowda, insha Allah, waa furi doonaa inaan cid allaale iyo ciddii muwaadiniinta ka mid oo cabasho ka qabta diiwaangelinta aan soo bandhignay. Wixii la xiriira dadweynaha ku nool magaalooyinka ama degmooyinka oo qorshayntu ay soo gudbisay, dee qorshaynta lagala xiriiraya, dhib ma lahan. Laakiin annaga wixii la xiriira dadka tirada codbixinta isdiiwaan geliyey oo codeeyaasha ah, wax allaale iyo wixii la xiriira cabasho la xiriira, beri laga bilaabo waa inoo furan tahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ururada siyaasadda oo madasha lagu casumay waxay bogaadiyeen guddiga hawsha ay qabteen, balse waxay dureen qaabka ay u dhici karto doorasho baahsan.
Muhiimadda hawshaan la qabtay ay lahayd doorka guddiga doorashooyinka Puntland uu qaatay, oo runtii filashadii marka la fiiriyo caqabadaha jira iyo xaaladda iyo ma taqaannaa duruufaha lagu shaqaynayay, runtii natiijo ka badan soo saaray.
Si doorasho xor iyo xalaala loo qabto Puntland, waa in la update gareeyaa xeerka doorashooyinka. Sidoo kale waa in lifaaq lagu daraa xeerka law number 7 qeexaya degmooyinka Puntland. Haddii labadaas qodob aan la qabanna, doorashooyinkeena waxay noqonaysaa mid aan dhammaystirnayn, muranna badan uu ka imaanayo.
Marti sharaftii lagu casumay xalfadan lagu shaacinayay tirada dadka laga diiwaangeliyey saddex degmo oo ka tirsan Puntland oo ay ka dhici doonaan doorashooyin hordhaca, waxay sheegeen inay tani tahay dhabaha horumarka iyo dimuqraadiyadda.
Marka waxaan rabnaa in Soomaali aan tusaale u noqono, Puntland inay tusaale u noqoto anigu baan jecel lahay, oo u noqoto weliba tusaale la taaban karo, oo hadda arrimahan iyo doorashada iyo arrimaha la qabanayo ay noqdaan arrima wixii hore oo masalan ma garanaysa qaladka keeni jiray inaan loo noqon, waxyaabaha toosa lagu sameeyo. Wixii yar yara lama ictibaar ma leh, waa la dhaafayaa runtii.
Waxaan ku faraxsanahay xisbi ururada siyaasadda guddoomiyeyaashooda ama mas'uuliyiintooda halkan ka hadashay sida wanaagsanayd ee ay u Xuseen inay gabdhuhu ay ahaayeen bulshada ugu badan ee isdiiwaan gelisay. Waxaana filaynaa, haddii Alla idmo, inaysan gabdhuhu keliya aysan noqon codbixiyayaal ee ay noqdaan kuwo si mugla uga soo muuqda dhammaan ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.